Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay salaadiin ka socday gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil oo uu madaxweynuhu u fidiyey martiqaadka kulanka. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen horumarka dalka, nabadgelyada iyo xaaladda guud ee dalka Somaliland. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Waxaa kulanka madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta biyaha, horumarinta caafimaadka, cadaaladda, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Dhinaca salaadiinta waxay ka koobnaayeen: Lambar 1, Suldaan Maxamuud Guuleed Mere, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Maxamuud Xaashi Xuseen, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Boqor Maxamuud Cali Carab, Garaad Cali Axmed Xirsi, Suldaan Mustafa Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, Suldaan Cabdiraxmaan Abi, Suldaan Cabdiraxmaan Abyan, Suldaan Axmed Faahiye, Suldaan Axmed Xasan, Suldaan Cali Jaamac Galaal, Suldaan Abubakar Cumar Aadan, Suldaan Maxamed Aadan, Suldaan Maxamed Axmed, Suldaan Ibraahim Cege, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani, Boqor Cabdilaahi Xaaji Xasan, Suldaan Maxamed Cali Jabaan, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, Suldaan Maxamed Jaamac Ciise ayay ka koobnaayeen dhinaca salaadiinta.